Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilahay baa subxaana wa tacala mahad iska leh. Waa kulankeenii 12aad bishii barkeysnada ee Ramadaan iyo barnaamijkeenii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, qeybtiisii saddexaad, xalqadii 12aad. Waxaynu sii wadnay su'aalihii, halkaasaynu insha Allahu tacaala aynu kasii wadaynaa. Waa ina weeyaan Cabdishakuur. Cabdishakuur wuxuu leeyahay xalay tole waxaan ku riyooday. Cabdishakuur tiis waa fresh xalay, laakiin de waa markii uu soo diray bay ahayd, ma xalay tadan maahayn. Cabdishakuur wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday dhowr jeer in anigoo hadi jeer dhakhtarka la geynayo oo ambulance-ku i qaadayo ayaan ku riyooday buu yidhi. Shaqadayduna buu yidhi shaqo kuma laha ambulanska iyo qeybta fieldka caafimaadka. Hadduu qof ku riyooday inuu xanuunsanayo, sida uu sheegay Cabdishakuur, oo dhakhtarka la geynayo caafimaad ahaan u socda, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu akhbaar wanaagsan. Cabdishakuur insha Allah akhbaar fiican buu maqli doonaa, khayr badan buu heli doonaa, risaaqad badan buu heli doonaa. Haddii uu markaa Cabdishakuur oo ku riyoonaya uu safar degdegi jiray, taasi waxay caddaynaysaa safarkiisaasi inuu najaxayo dhaqaale ahaan iyo ahdaaftiisii loogu talagalay oo dhan inuu siisa ku helayo. Sariirta dhakhtarka haddii Cabdishakuur ku riyoon lahaa, waxay caddaynaysaa in isbedel qofka riyooday isbedelo fara badan ay ku dhacayaan oo noloshiisaas isbedel ku dhacayo xagga ku saabsan dhakhtarka. Ninkii Naabulsi la odhan jirayna isagu waxba ku fasiray dhakhtarka haddii la maqlo xaas wanaagsan, haddii uu yahay qof aan guursanin zawjad saalixada oo wanaagsan ayuu ugu riyooday. Mufasiriinta bari markay ka hadlayaan dhakhtarka ama hosbitalka, waxay ka waramayaan qofka riyoonaya inuu ka baqanayo inuu xanuun ku dhaco. Haddii laakiin hami iyo qami iyo mashaakil fara badan ay haystaan oo mashaakil faamilkiisa dhexdiisa ay jiraan, dhakhtarka aragtidiisu waxay caddaynaysaa qofkaasi in mashaakilku ka zuuleyso. Maxaa yeelay dhakhtarka waxaa loo tagaa in caafimaad lagu soo helo, oo qof xanuunsanayo gaari lagu sidaba maarata isagoo lugeynaya ka baxa. Marka haddii qofku noloshiisa dhibaatooyin ku qabo oo in dhakhtar la geynayo uu ku riyoodo, insha Allahu tacaala hamiga iyo dhibaatada iyo culayskaa saaran baa Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ugu bedelaya. Qofka cazabkeen xaaska lahayn hadduu ku riyoodo inuu dhakhtar tegayo ama uu dhakhtarka gelayo, waa kinaayatan can azawaaj iyo qofkaasi inuu qafas dahabi wixii loo yaqaanay insha Allahu tacala inuu geli doono. Su-aashan ku xigta: waxaan ku riyoodaa inaan had iyo jeer farmasiyada, farmasiya ku yaalla dukaan farmasiya buu yidhi oo wadada gurigayga dhammaadkeeda ku taalla ayaan ku riyoodaa buu yidhi. Farmasigaasina riyadunbuu ku jiraaye, run ahaan farmasiy jira ma aha buu yidhi. Farmasigaasi farmasi jira ma aha. Aragtida walaalayaal farmasiga lagu riyoodo waa aragtiyo macaani fara badan oo wanaagsan inta badan ay sheegayaan. Qofka haddii uu farmasiga ku riyoodo, waxay bishaaro u tahay qofkaa riyooday in mashaakil fara badan oo haystay xalkoodii la helayo oo si wanaagsan loo xalinayo. Kadalika qofka baniadamka hadduu ku riyoodo inuu xanuunsanayo oo uu farmasiy galayo, taasi waxay bishaaro u tahay in Ilaahay caafimaad siinayo hadduu xanuunsanayo. Hadduu musafar galayana Ilahay safarkiisa u fudaydinayo. Haddii waddankiisa ka maqan yahayna Ilaahay subxana wa tacala si degdega waddankiisa ugu celinayo. Haddii qof qurba jooga uu yahay, Ilaahay subxana wa tacala waddankiisa degdeg ugu celinayo. Taas horta ugu muhiimsan arrinta ku saabsan farmasiga. Wax kaloon dee ka xasuusan karaa maan odhan kara farmasiga ku saabsan yahay ma jirto. Hadday inan matalan baxaasaan lahayn oo dhalinyaro ah ay ku riyootay inay gelaysa farmasi, waxa weeyaan mashaakil fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu bedelaya iyo dhibaatadaas Ilahay korkeeda ka qaadaya. Kadalika guur bay calaamad u tahay inay guursanayso.
Oo ay guur u soo socdeen inta aan xaaska lahayn, guur bay u badan tahay insha Allahu tacaala in ay helayso. Marka riyada farmasiigu waa sida riyada dhakhtarka, waa riyooyin wanaagsan weeyaan, wax dhibaataa ma qabaan, waa riyooyin fiifiican. Xamdi waxay tiri: waxaan ku riyooday anigoo daawanaya, marka waa riyo, waxaa la daawadsiiyey bay tiri, baan la xadayo, baan la dhacayo oo la xadayo ayaan daawaday bay tiri. Baan markaanu leenahay marka waa lacag baynu ka hadlaynaa. Riyada lacagta lagu riyooda waxay calaamad u tahay qofka nafsiyadiisa iyo enerjiga qofka ku jira. Qofka haddii uu baanka ku riyoodo, waxay taasi caddaynaysaa marba haddii sheekadu baan noqoto qofka in warwar nafsiga hayo ama xaalada adag qofka ay soo mareen oo u baahan inuu si xikmadaysan arrimaha u agaasimo ama uga baxo. Haddii qof maalan taa riyo haddaynu soo noqono, markaa taa dad xadaya baan bay ayay aragtay, waxay taasi calaamado tahay in qofka riyada ku riyooday aan ammaan haysanin, securitygiisuna aanay fiicnayn, isbedelo fara badan ay ku dhici karayaan, xanuun ku dhici karayo iyo wixii lamida oo caafimaadkiisa waxyeeli kara, waxyaala badan oo dad ay wax wada shaqaynayaan dhibaato kala gaari karto. Aduu xaggii caatifadda iyo xaggii saaxiibtinimada iyo xaggii dhaqaalahaba qofkaasi yani safe ma aha, ama qofkaasi qof yani arrintaasi waana dhibaato u geysanayn maaha, waa qof dhibaatooyin fara badan ay maaragtay kusoo food leeyihiin. Inantaan la qabin hadday ku riyooto iyadoo baan gelaysa si ay lacag ugala soo baxdo, waxay calaamad u tahay inaan dadka kalsooni ku qabin ama dad badan ay kalsooni ay ku qabin. Gabadha xaaska ah hadday baan ku riyooto iyadoo riyoonaysa, taasi waxay calaamad u tahay inay xasilooni heshay, inay heshay security ay heshay oo ah ninkeeda. Baankay gashayna waxa weeyaan arsaaqad iyo khayr ay baanka ku deposit garaynayso. Sidaynu ognahay, xooluhu arsaaqadu ka mid yahay. Ilahina subxana watacaala almaal walbanuuna ziinatu alxayaati dunya buu sheegay, in xoolaha iyo awlaaddu ay yihiin quruxda iyo maarata qofku wax indhihiisu ku doogsanayaan. Marka riyada isku celceliskeedu riya xun maaha. Riyada ku saabsan baanka oo la dhacayo qofkaasi inuu ku riyoodo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inaan weligii baan tegin ama aanu baanba ku badnayn. Haddana subxaan Allah, riyadu had iyo jeer waxyaalaha riyadu mucjiska ku tahay waxaa ka mid ah riyadu waxyaala aan waa macquul ahayn ayay inta badan qofku ku riyoodaa. Waxaa laga yaabaa qof 15 jir, 16 jir hadduu doono account number baan lahayn ayaa haddana ka fekeraya baanu dhacay iyo waxyaa ama baan cidi dhacaysa iyo waxyaala lamid ah. Waaye laba su-aalood baa kaniisad baa la iska wareysanaya. Kaniisadaha laba su-aalood baa inoo kala yimid oo kala gedisan markaan kusoo ururinay. Mid waxay tiri: waxaan ku tukadaa Ilaahay, waxay tiri ama wuxuu yidhi waan tukadaa, Ilaahay baan caabudaa, salaadayda iyo cibaadadayda iyo qur-aan akhriskaygu intuba kaniisad dhexdeed weeyaan. Ta kale waxay tiri: waxaan ku riyoodaa had iyo jeer anigoo kaniisad dhex jooga oo ooyaya oo qaylinaya. Ta hore ku saabsan in qofka bani aadamkii uu kaniisad dhexdii uu ku salaynayo, taasi waxay calaamad u tahay qofka riyadaa ku riyooday in dhowaan uu qabri siyaaran doono ama xabaalo uu siyaaran doono, ama uu arki doono janaasad qof meyda, inuu janaasadiisa ama arki doono ama wax ka maydhi doono, qabriga inuu siyaaro ama inuu qabri siyaaran doono. Taa kale ku saabsan anigoo qaylinaya oo ooyaya ayaan galay, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof dee dembi galay uu yahay oo murugaysan. Waxaanay u badan tahay qofkaasi in jeel uu sugayo. Ka nixin mayna, laakiin fasiraad ahaan waa sidaa. Kaniisadu saa ogtihiin waa meelaha lagu cibaadaysto ee dadkan diinta masiixiyadda haysta ay ku cibaadaystaan ama nasaarada loo yaqaano, oo halkaa cibaadaadkooda ay ku sameeyaan. Kaniisadda marka aragtideedu saynu sheegnayba waxa weeyaan culamadu ay ku khilaafsan yihiin, laakiin labadii aan sheegay waa taa. Marmar waxaan ina weydiiyaa: kaniisaddu maxay calaamad u tahay? Kaniisaddu waxay calaamad u tahay meelaha dadku ku zinaystaan. Kaniisaddu waxay calaamad u tahay geerida. Kaniisaddu waxay calaamad u tahay qub maqbaradda ama xabaalaha. Kadalika kaniisaddu waxay calaamad u tahay meelaha lagu iibiyo khamriga, kadalika calaamad bay u tahay. Kadalika waxay calaamad u tahay meelaha lagu dhaanso, night clubyada, meelaha lagu heeso, meelaha lagu zinaysto iyo meelaha gaalnimada iyo cibaado darridu ay ka jirto. Marmarna kaniisaddu waxay calaamad u tahay masiibooyinka, nasiibka xun iyo baroorta iyo oohinta iyo dhibaatada. Sidaas le kaniisadda waxay culamada bari ku fasiraan zuhdiga, Ilahay baqashada laga baqanayo, oohinta Ilahay dartii loo ooyayo. Kadalika waxay calaamad u noqon kartaa kaniisaddu qofka xaakimka ah ama madaxweynaha. Qofka aan xaaska lahayn ee kaniisad galay wuu guursanayaa, qofka guursaday ee kaniisad galay ilmuhu dhalayaa. Marka riyada kaniisaddu dee riya xunba maaha saynu ay arkayno. Waxaan u malaynayaa labadaa qof waan uga jawaabay su-aashoodii.
Ayib, halkana laba su-aalood baa jira. Waxaanu sameynay laba su-aalihii israacayay baynu soo yaro ururinay si aynu waqtiga barnaamijka insha Allahu tacala aynu uga faa'iidaysano. Su-aashan ayaxay ku saabsan tahay. Waxaan ku riyooda had iyo jeer anigoo ayax cunaya. Xaas baan waxaan ahaa xaas, waa la i furay, yani in gabadh la furay weeyaan. Waxay tiri xaas baan ahaa, ninkii waanu kala tagnay. Sidaan u kala tagnayna mar walba waxaan ku riyoonayaa anigoo cunaya ayax cunaya. Qofkan wuxuu ku riyooday oo su-aal kale ah, waxaan ku riyooday had iyo jeer ayax meyda oo fara badan oo maaragtay hareerahayga aan hormarayo, ayax madow meyda. Ayax, walaalayaal, marka riyada ay noqoto wuxuu calaamadu yahay ama khayr ama shar, labadaba calaamad buu yahay. Kolba waxay ku xidhan tahay qaraa-inta sii raacda ama soo raacda. Haddaynu fasirno tan ku saabsan waxaan ku riyoodaa ayax dhintay baan arkaa, haddaynu taa ka horreysiino, waa calaamad xun, waa riyo aad iyo aad u xun. Marka dhibaato iyo masaacib iyo mashaakil fara badan baa soo socda, ama qofkaa soo socda ama mujtamaca soo socda. Haddii qofka ilmahaas, ilmaha qofka ku riyooday uu yahay qof jaamacad dhigta ama iskuul dhigta, jaamacadda uu ka dhacaya oo iskuulkaas si fiican uma wadayo. Haddii uu yahay qof ganacsataana, khasaare fara badan oo maadiya baa ku dhacaysa. Hadday yihiin askar meel ka dagaalamaysana, guusha waa laga helayaa, guul darro ayaa dadka ku dhacaysa. Gabadhii aan xaaska lahayn ama ninkii gabadhii xaaska lahayd ee ninka ay kala tegeen oo aragtay, waxay gabadh dhawaan la furay ayax bay ku riyootaa. Waxaynu odhanaynaa waxaa jirta qof dumara oo ku xaasidaysa oo xiqdi badan ku haysa oo isku dayeysa oo ku dadaashay adiga ninkaaga inay kala kaxaysa ama inay kala kaxaynaysa baa dhici karta. Marka haddii weli talaaq waanu dhicin ama weli ciddadii ay jirto, waxaanu insha Allah ku nasteexaynaynaa inay ninkeeda iskaga noqoto, ilaahay ka cabsato. Ama qof jaariyada guriga ka shaqaysa noqon kartaa oo wax kaa xadaysa, taana waa lagu fasiraa in ayaxaasi aad aragtay uu yahay in gabadha ku shaqaysa inay xoolaha ka dhacayso. Marka insha Allahu tacala fasiraadaha ugu waaweyn ayaxa taasa ee kow ka ah. Culamadu waxay kala sheegaan ayaxaasi kalarkiisu hadduu noqdo cagaar ama green, kalkuba kalarkii loo yaqaano, ninka hadday qofka dumarkii ay jirto, waxay ninka hadduu ninku ku riyoodo ayax gareena, ninka noloshiisa qof dumar ayaa ku jirta oo aad iyo aad u maskax badan baa ku jirta, ama xaaskiisa ha noqoto ama tuu guursanaya ha noqoto. Haddii uu ayaxaasi green noqdo ama cagaar noqdo oo qofku aan xaaska lahayn ku riyoodo, qofkaasi waa calaa washaki zawaaji weeyaan, dhowaan buu guursanayaa. Inanta casbada in la guursanin ee ku riyoota ayax cagaaran ama gareena, taasi wax weeyaan horumar bay shaqadeeda iyo nolosheeda ku gaadhaysaa. Intaasaan insha Allahu tacaala ayaxa riyada riya xumaha ayaxa laftirkeedu intaasaan insha Allahu tacaala iyadana aynu ku khatimaynaa. Way bisadaha malaha waxbaan ka sheegay baan umalaynayaa, haddana way soo noqnoqonaysaa. Way su-aal walba garan maysid inaad ka hadashay taasi inaad ka hadlin. Waxaan ku riyooday bay tiri ama uu yidhi bisad madow oo meel walba ii dabagelaysaa, bisad madow oo i daba socota oo meel walba ii daba socota. Horta bisaduhu waa riyo aad iyo aad muhiim u ah. Bisadda waxaan jeclay inaan iyada aad iyo aad inu yaro sharaxno. Bisadu hadday labuu yahay, bisada oo curiga loo yaqaano waa tuug khiyaamo badan, khaayinimada iyo adadayga ayuu calaamad u yahay. Bisaduhuna waxay calaamad u yihiin hadday jeer khaayinimada iyo nasiibka xuneen fiicnayn. Hadday bisadu ay bisad tahay oonay curi ahayn, waxay calaamad u tahay nasiibka wanaagsan iyo khayr iyo barwaaqo fara badan. Kadalika bisadda waxyaa lagu fasiraa waxa weeyaan waxa qof guri ka shaqeeyo oon aamin ahayn, oo waayo bisadu badii cuntada xadaa, qofkaas inuu qofka xadayo ama uu khiyaamaynayo, taa laftirkeedu calaamad bay culamadu yidhaahdaan. Bisada cadi waa bisad, waa riyo wanaagsan oo ammaan bay u tahay qofka. Bisada madowni waa qof khaayin ah oo niyada aad iyo aad u xun leh oo in la iska ilaaliya ay tahay. Bisadu marka la seexanayo waxaa lagu fasiraa caqliga bani aadamka ee wanaagsan ee fakaraya ayaa lagu fasiraa. Marna waxaa lagu fasiraa khaayinimada iyo tuugannimada, taa laftirkeeda waa lagu fasiraa. Haddaad aragtid bisadku inay ku qalinto doonayso ku doonaysa, waxa weeyaan dhibaatooyin baa kaa qabsanaya, qofa saaxiibtihiin oo islayn doontaan. Waliba riyada bisadaha riyadooda laga wanaagsan, riyooyinka bisadaha waa riyo laga wanaagsan yahay weeyaan. Bisadaa ku daba socota ee madoobi calaamad fiican maaha, waa qof cadowa Oo ku daba socda ama qof dumara oo ku daba socota oo dhibaato kula doonaysa. Waa nin ama naag qofkaa riyooday warqaddaa soo qoray, qof baa dhibaato kula daba socda iyo xasrad ee iska ilaali. Caanahaas aynu haddana ku xigsiin doonaa. Waxaan ku riyooday koobka had iyo jeer waxaan ku riyoodaa anagoo caana cabaya, koobka caanahan cabaya had iyo jeer dhulku igaga dhacaa. Dhicitaanka koobka caanihii uu dhulka kaaga dhaco ee koobka uu jabo, taasi waxay calaamad u tahay qofkaas adigagaas riyada ku riyooday khasaaro fara badan oo xagga dhaqaalaha baa ku dhacaysa, wallahu aclam. Khasaarahaasna waxay kaaga dhacaysaa qof aad wax isu tihiin ama qaraabo tihiin ama aad iyo aad kugu dhow, laakiin khasaaradaasi waa khasaaro in yar soconaysa oo wax dhibaato oo fara badan lagama yaabo in khasaaradaasi ay ku geysato. Haddana caanaha marka laga warramayo, caanaha walaalayaal waxaa lagu daawadayaal waxaa lagu fasiraa khayrka, arsaaqada, xoolaha lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa wararka farxadda leh ee soo socda ayaa inta badan lagu fasiraa. Marka caanihii waa risiq, waa caafimaad. Haddii qofka caano ku riyoodo, waxa weeyaan caafimaad buu helayaa qofkaasi weeyaan. Koobkaa jabay wax badan lagama soo qaadayo oo wax saa usii fara badan calaamadu ma aha. Qofkii ku riyooday inuu caanaha iibinayo, qofkaasi dhaqaalo fara badan buu helayaa. Qofka baniaadamka haddii uu arko caano fara badan oo yani aad u fara badan oo taankiya haddii uu arko, qofkaasi jaah iyo sharaf iyo magac ayuu helayaa. Maxaynu kale caanaha ka sheegnaa? Hadduu qofku ku riyoodo isagoo caana cabaya, caano dhaya cabaya, caanihina ay dhalaan ku noqdaan, qof waxaa caddaynaysa qofkaasi mashaakil fara badan oo saaxiibadihii ka haysta iyo dadka u dhow, mashaakil fara badan oo saaxiibadii dhexdooda haysta ayaa ninkaa caanaha cabaya dhanaanka ay ku noqdeen ayaa maaragtay isku dayaya inuu caawiyo, uu maaragtay dhibaatada korkooda ka qaado ama uu ka kaxeeyo. Intaasaynu caanaha riyada iska khafiifa weeyaan. Intaasaynu insha Allahu tacaala iyadana aynu kusoo koobaynaa. Riyooyinku waa aad iyo aad u fara badan yihiin. Ayib, waxaynu tan aynu soo qaadano. Had iyo jeer waxaan ku riyoodaano kabala oo lugeynaya meel saxraa ayaa lugeynaya, saxraa ama meel maaragtay dee magaalada dabadeeda oo miyiga anigoo lugeynaya baan ku riyoodaa. Riyadaasi waa riyo aad iyo aad u ballaaran. Waxay caddaynaysaa baqasha inay kugu jirto, inaan kelinimo kelina tahay oon idinkula joogin, ammaan darra iyo security darra inay kugu jirto. Riyada qofku ku riyoonayo saxraaga isagoo lugeynaya waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu keliya socod yahay, qofkaasi inaanu cid dad la socdo aanu lahayn. Waxay calaamad u tahay inuu qofku ka bog nolosha caadiga, inuu qofku Ilaahay subxana wataala kadalik u dhow yahay, uu cibaadaysto, uu dadka albaabbaabkoodii iska xidhay. Kadalika waxay calaamad u tahay qofka baniaadamka inaanu dee xaas hadduu doono lahayn, saaxiib lahayn. Kulley waa riyo qof xidhxidhan isku riyooday, ama haddii isaga markaa qofkaa noqon weydo, waxaa loo bedelayaa qofka ugu dhow ee arrintaas ee xidhxidhan ee reerka ku jira. Haddii qofka xaas kale ay ku riyooto keligeedii oo lugeynaysa, taasi waxay calaamad u tahay inaanay ninkeeda murtaax ku ahayn ama ninkeeda aanay habi ku ahayn, taasina murugo fara badan ayay wadataa. Kadalika lugta la lugeynayo, bannaan la lugeynaya, waxay caddaynaysaa qofkaasi hadduu dhaqaale leeyahay in dhaqaalihiisii khasaaro fara badan ay ku dhacayaan ayaa la sheegaa. Kadalika culamada beri waxay dhahdaan qofka hadduu marba lugeynayo uu kabala yahay oo saxraa lugeynayo, qofkaasi arrin aad iyo aad u adag ayuu doonayaa inuu gaadho, ama qofkaasi arrimo sacaba iyo mashaakil fara badan oo la xallin karayn ayuu qofku isku dayaya inuu xalkeedii uu helo. Marka taana laftigeeda waa lagu fasiraa. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofku markuu lugeynayo ee uu maaragtay saxraa joogo in qofkaasi safar aad iyo aad u dheer uu geli doono. Safarkaasi intuu socon doona waa in muddo aad iyo aad u badan, muddo aad iyo aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa waqtigiis waa iska gebagebo, taas saxraagaas aynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacala. Berri baynu halkaa kasii wadi doonaa daawadayaal. Welida waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii su-aalihii aadna soo weydiiseen, waad riyootay runtii waa maxay, qaybtii saddexaad. Intaanu insha Allahu tacala habeen dambe halkaa kasii wadayno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?